Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa soo gabagabaysay kulan wacyigelina oo ku saabsanaa ilaalada nadaafadda deegaanka, kaa oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Kismaayo. Sida warkan inoogu faahfaahinayo Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare.
Kulankan ay soo agaasintay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka Jubbaland, loogana hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa olole qashinka looga qaadayo xeebaha iyo guud ahaan xaafadaha magaalada Kismaayo, ayaa wasaaradda waxaa kala qayb galay maamulada jaamacadaha Kismaayo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan ayaa soo socday muddo 15 maalmood ah, iyadoona looga tashanayay sidii qashinka looga qaadi lahaa xeebaha iyo dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo, iyo sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa bulshada ku nool magaalada Kismaayo, iyadoona bulshadii ka soo qayb gashay kulanka ay aragtiyo ka dhiibteen.
Nadaafadda horta waa shay aad u muhiim ah oo Qur-aanka Kariimka lagu sheegay nadaafaddu inay tahay iimaanka barkiisa, waana shay aad u muhiim ah oo deegaanka bilicda iyo noloshaba bilaya. Ka arday ahaan marka annaga waxa inoogala gudboon arrintan aan ka qaban karno waxaa weeye inaan wacyigelinta ka qayb qaadano, gaar ahaan ardayda badarta public healthiga.
Nadaafaddu qaybo kala duwan ayay leedahay, way fara badan tahay, laakiin waxaan ka hadlaynay waxay ahayd nadaafadda deegaanka. Nadaafadda bey'ada waxaa weeye aad ay muhiim u tahay in laga wada shaqeeyana waa muhiim. Marka bey'adu hadday wasakhowdo, cid kale kama wasakhowdo ee annaga ayay naga wasakhaysan tahay. Marka in aan ka wada shaqayno oo bey'ada aan wada nadiifino oo nadaafadda hadda gaar ahaan la tilmaamay ee badda xeebaheeda, xeebta badda ee wasakhaysan la sheegay, in aan wada nadiifino, nadaafadeeda ka wada shaqayno.
Dhalinyarada aqoon-yahaniinta jaamacadda Jubba iyo jaamacadda Kismaayo, maanta waxaan ku faraxsan inaan kasoo qayb galno doodan ama wadatashigan ama aqoon isweydaarsiga barnaamijka ah nadaafadda bey'ada. Annagoo reer Kismaayo aan iskaashano, waddanka aan hagaajino, aan nadiifino.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, oo ugu dambayntii kulanka soo xidhay, ayaa u mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay, isagoona sheegay inay muhiim tahay in shacabka laga wacyigeliyo in qashinka ay iska fogeeyaan, wuxuuna shacabka reer Kismaayo ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen dib u soo celinta bilicda guud ee magaalada Kismaayo.
Runtii waa arrintaa, waa arrin aad u wanaagsan, waa wax adigu naftaada adiga ku anfacaya waaye, wax reerkaaga anfacaya waaye, wax bulshada anfacaya waaye. Barnaamijkan wacyigelinta annagana waxaa naloo dhisay inaan u adeegno wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta la yidhi iyo teknolojiyadda. Marka waxaa naloo wasaaradda mudnaanteeda koowaad waxaa ka mid ah inay wacyigeliso, war kastoo jirana ay hesho, ay helaan dadka reer Jubbaland, dadka dhammaan dadka o dhan, gaar ahaan reer Jubbaland. Adduunka wixii warhoo ka jiro, wixii ku soo kordhay inay ku helaan si kasta oo lagu heli karo. Barnaamijkan hore loo soo qabtay dhowr jeer, maalmo badan loo socdaa. Waxaa loo soo qabtay dadkii kawaanleyda ahaa, maqaayadleydii, jaallihii, dadkii maqaayadaha jidadkii yarar ku dhisa, buushashka loo yiraahdo loo yaqaano iskalahaa. Waxaa loo soo qabtay ganacsatadii, waxaa loo soo qabtay mas-uuliyiintii degmooyinka, wasaaradihii oo dhan. Maanta ugu dambeyn waxaan mari haynaa ardaday jaamacadda wax ka baranaysay oo ah meeshii maanta bulsho laga fiiriya. Bulsho waxaa laga fiiriyaa waxbarashada iyo dhalinyarada. Hadday toosaan waxbarashadooda iyo dhalinyaradooda, bulshadaas way hagaagtaa. Waxaan leeyahay marka arrinkaan waa arrin wanaagsan, waa idinkugu hambalyaynaya waqtigiina qaaliga aadna soo siiseen. Waadna laaban doontaan, qalan iyo af waa ku gaarsiin doontaan qof kasta iyo goob kasta waad gaarsiin kartaan. Annagana waxaan ku dadaalaynaa. Waad moog tahay xaqiiqada muhiim xasil moorada. Moora waa taqaanaa malayna, deegaankaaga waa dadkaaga. Marka laha milkiilaha lahow ee moodaya inaan tahay marti, meesha ha ka baxda. Milkiilaha lahow xaqiiqada muhiim xasil moorada ha istaagta baasha haddii Ilahi raa.
Marka laga soo tego kulankan ayaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo waxaa laga bilaabay ololo nadaafadeed oo qashinka looga qaadayo xaafadaha magaalada Kismaayo iyo xeebaha ay caanka ku tahay magaalada Kismaayo. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.